Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta deeq xoolaha u qaybisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Reydab Khaatumo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xoolahan oo ay bixinaysay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu oo ka koobnaa ilaa 1000 neef oo dhaqmaatina, islamarkaana loo qaybinayo 100 qoys oo ka mid ah dadkaasi, ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Aabi Cali.
Muhiimka maanta halkan aynu joognaa waxa weeye in 100 qoys oo qof qoyskiiba la siinayo 10 neef inaannu bartan ku qaybinno. Waxaa mahad iskale Ilaahay baa subxaana wa tacaala, waxaa iskale marlabaadka wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumadda uu Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, deeqdan xoolaha ah ay soo gaadhsiisay Reedab Khaatumo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaana doorkii aanu lahayn waanu ka qaadanay, oo ah in adhiga dadka la siinayo aan caafimaadkiisa eegno, muhiimkuuna uu yahay in neef caafimaad qaba dadka la siiyo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Farxaan Axmed Yuusuf iyo agaasimaha waaxda waxsoo saarka Mukhtaar Cabdi Cilmi ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey deeqdan xoolaha.
Qaybinta xoolo loogu talagalay dadkii ay xooluhu ka baxeen oo tiradoodu ay dhan tahay 1000 neef. 1000-kaa neef waxaa loo qaybin doonaa insha Allah 100 qoys oo ka mida qoysaska halkan degan. Xoolahaasoo loogu talagalay inuu u noqdo sarac ama inuu u noqdo xoolo ay ku intifaacaan dadka degan degmadan. Xoolahaas waxay ka kooban yihiin adhi isugu jira ido iyo riyo jooga da'dii ay dhaqmi lahaayeen ama ay tarmi lahaayeen. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo ay dowladda Somaliland ay ugu deeqday dadka xoolodhaqatada ah, iyadoo ay mashruucanna fulinayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo dowladda uga mas-uula xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Dadkii xooluhu ka baxeen si ay noloshoodii hore ay ugu soo noqdaan ama ay ka soo kabtaan isbeddelkii nololood ee ku dhacay muddadii xooluhu ka baxay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa dadka reer Khaatumo in ay ka faa'iidaysan doonaan xoolahan oo ah xoolo caafimaadkooda lasoo hubiyey, lasoo hubiyo midda kale da'dii xoolaha ee dhaqmaadka. Marka insha Allah waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo inay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha degmada Reydab Khaatumo Axmed Macalin iyo qaar ka mid a dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ee maanta soo gaadhay.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ku deeqday xoolahan ee ugu deeqday danyarta iyo NDB-ga ee ugu deeqday dadka maanta halkaa ku tabaalaysan ee naafada leh ee caydhaa ee curyaanka leh ee dhimbilkaa.
Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa deeqdaa la soo gaadhsiiyey dadkaa isugu jira dhinacyada faraha badan leh. Waxaanu kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay waad ku mahadsan tahay deeqdaa. Gaar ahaan waxaanu haddana si shakhsiya u salaamaynaa wasiirka xanaanada xoolaha.
Xoolaha aan noo keentayna waanu idinka guddoominay, kuwii noo keenayna salaam ayaanu u naqaynaa, waanu idin ducaynaynaa.
Ka maamul ahaan waxaanu dadka loogu talagalay ayaanuna maamulka haddaanu nahay aanu xulnay dadkii dhimirkaa, kuwii xooluhu ka baxeen, iminkaanu guddoominaynaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed baanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay Siciid waana soo gaadheen xoolahaasi, mahadna waanu ka celinay, alxamdulilah baanu leenahay. Annagana Ilaahay ha noo kadbo, idinkana Allah idinka abaalmariyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.